Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena duhurnimo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kulan deg deg ah isugu yeeray dhammaan saraakiisha laamaha amniga ah ee Somaliland. Xog cusub oo soo korodhay, xukuumadda oo baahisay muuqaalka Ciro oo dib ugu laabtay Hargeysa. Wararkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqe halkaa ka bilowday ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa wejiga labaad ee shirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Muqdisho ka furmay, shuruudo cusub oo mucaaradka ay la tageen, ismarwaa laga soo tabinayo shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha ku geedaaman ayaan rabaa inaan halkan idinkugu soo koobo. Wax kaloo waan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo oo suurtagelisay in ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay la wareegaan qeybo ka mid a xaafada magaalada, waa xaafadaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeysay ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararkaasi wixii kaloo dheeri aan ugu soo kordha ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Sidoo kalena haddii markii kugu horeysay ee uu tahay ama ay tahay uu YouTube-keena kusoo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran halkana ka hela warar, warbixino, muuqaalo aynu haddii jeer halkanaynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa kulan deg deg ah waxa uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha hay-adaha ammaanka ah ee Somaliland. Macluumaad soo baxay ayaa sheegaya inay soo korodhay xogo cusub iyo digniino amni oo waaweyn iyo qorshe kale oo dejin istaraatiijiyad dhinaca ammaanka ah. Macluumaadka aynu ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland uu kulan deg deg ah uu isugu yeeray dhammaan talisyada kala duwan ee ciidamada Somaliland, waxaana la faray inay si deg deg ah usoo xaroodaan. Kulamadan ayaana la sheegay in looga arsan doono xaaladda guud ee Somaliland, iyada oo sidoo kalena halkaa lagu soo bandhigi doono xogo amni oo ka waramaya khataro waaweyn oo dhinaca ammaanka ah oo way wajahayso Somaliland iyo sida ay uga gaashaamanayso. Macluumaadka aynu helayna ayaa xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu saraakiisha hay-adaha ammaanka Somaliland uu la wadaagi doono xogo iyo heshiisyo toos ah oo uu la soo saxiixday qaar ka mid ah dalalkii uu kula soo kulmay Isutagga Imaaraadka Carabta, Addis Ababa iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Talaabiib, oo uu booqasho rasmi ah uu ku kala bixiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu la wadaagi doono xogo sirdoon oo ay la wadaageen xubno ka mid ah sirdoonka dalalka Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo la xiriira inay socdaan isku dayo la doonayo waxa ugu yeeray duminta Somaliland oo toos ay ugu howlan yihiin saddex dowladood, kuwaas oo iminkan diyaarinaya qorsho duulaan ku ah Somaliland. Waxaana dhowaan halkan aynu aan halkan ku baahinay warbixin tilmaamaysay amaba ka tarjumaysay sida ay dhaqdhaqaaqyada military ee Turkidu ay ka wadaan deegaano ka mid ah dhinaca Somaliland ay isu soo tarayaan. Waxaana macquul ah, sida xogtu ay sheegayso, in saraakiishan la duldhigo amaro deg deg ah iyo heegan buuxda oo la geliyo sababo la xidhiidha inay ka hortagaan qorshahan iskudayga ah ee ay ku howlan yihiin dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiga uu iskaabaya. Sida macluumaadka soo baxaya ay xaqiijinayaan, dowladda Jabuuti ayaa doorka ugu weyn ee qorshaha abaabulkan leh, sida macluumaadku ay sida tooska u xaqiijinayaan. Waxaana ay Jabuuti tan iyo markii ay ku guuldaraysatay, sida xogtu ay caddaynayso, xiriirka tooska ah ee Etoobiya ay la sameysay si ay uga hortagto heshiiska iyo sidoo kale is-afgaradka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland si meesha looga saaro. Hase haatee, Jabuuti markii ay ku guuldaraysatay dhowr jeer oo hore isku dayadeeda, waxay bilowday abaabul toos ah oo dhinaca iyo Somaliland ku wajahan, iyada oo xiriiro kala duwan la sameysay dowladaha Soomaaliya iyo Turkida oo iminkan la kaashanayso. Cabdiraxmaan Ciro xogahan xasaasiga ah uu la wadaagayo saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo amaradan cusub ee uu dul dhigayo waxay kusoo aadaysaa xilli Somaliland iminkan ay u diyaar garoobayso dabaaldega xuska 18-ka Mey oo ku beegan 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Waxaana aada loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Hargeysa, waxaana saacadihii ugu dambeysay isa soo tarayay qulqulka xubnaha ajaanibta ee daneynaya ka qaybgalka xuskaasi.
Waxaa kale oo dhinaca kale jirta oo isa soo taraya in hay-adaha ammaanka ee Somaliland ay laba jibaareen howlgallada ay ka sameynayaan gudaha iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa baahisay muuqaal ay si toosa ugu sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Xogta ayaa caddeyneysa in Cabdiraxmaan Ciro maalmo ka hor uu dib ugu laabtay Somaliland, waxaana aada loo qarinayay xogaha socdaalkiisa, iyadoo xukuumadda ugu dambeyn fasaxday maanta muuqaal kol hore laga duubay Cabdiraxmaan Ciro isagoo uu kasoo degaya garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, ayna soo dhaweynayaan xubno uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee hay-adaha Somaliland. Si kastaba haatee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa socdaalkiisii qarsoodiga ahaa ee uu ku kala tagay Imaaraadka Carabta, Talaabiib oo Israel caasimad u ah iyo Etoobiya ayay xukuumadda Somaliland kol hore waxay ku sifaysay keliya in socdaal shakhsi ah ama mid isaga gaar u ah Cabdiraxmaan Ciro ugu ambabaxay dhinaca sotoga Imaaraadka Carabta, balse waxaa la rumaysan yahay in uu u baxay arrimo la xiriira dadaalka diblomaasiyadeed ee ay xukuumadda Somaliland sii laba jibaaraysa muddooyinkii ugu dambeysay ee ay ku dooneyso in ay ku hesho ictiraaf caalami ah iyo dalal kale oo dhowr ah, kuwaas oo si toosa qalinka ugu duuga in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee wararkeena ku jira, maanta waxaa wejigiisii labaad ee shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka qabsoomay xerada xeyndaabka Xalane, waxaana lasoo warinayaa in ismarwaa kulankaasi laga dareemay, waxaana xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ee garwadeenka ka ah fadhigan la sheegay inay soo jeediyeen dhowr talo. Waxaa shalay markii kulanka is-aragiisii koowaad uu furmay lagu ballamay in dhinacyadan ay mar kale isugu soo laabtaan wejiga labaad ee shirka. Maantase loo ballansanaa dhinacyada ayaa soo sameeyey la tashiyo ay la sameynayeen xubnaha ay matalayeen, sida dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kulankan ku matalay waxay la tashiyo la sameeyeen qaar ka mid ah xubnaha jaangoynta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leh, sida ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo xisbigiisa ka tirsan oo JSP ah. Waxaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo matalayeen Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wadatashiyo ay ula laabteen dhinaca iyo saaxiibadooda. Ugu dambeyn waxa ay go-aamiyeen in saddex qodob ay kulankan la tagaan, waxaana qodobka koowaad la sheegay in uu ahaa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato aragtida ku qotoma in muddada xilhayntiisa ay ilaatay, iminkan wixii ka dambeeya oo 15-ka May oo berri ah uu noqon doono xilgaarsiin. Waxaa kaloo oo qodobka labaad ee xubnahan ay soo bandhigeen ay la xiriirtay in guud ahaan la hakiyo amaba la joojiyo doorashooyinka ka soconaya dowlad goboleedyada dalka ee qof iyo codka ay dowladdu waddo, iyagoo ku tilmaamay inaan raalli la isaga ahayn. Qodobka saddexaad ayay xubnahan soo bandhigeen in la dhiso guddi doorasho oo isku dhaf ah, kuwaas oo si toosa uga shaqeynaya doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, oo labaduba ay si toosa ugu madax bannaan yihiin maamul goboleedyada dalka hogaanadooda. Guddiga doorashada iminkan shaqeynayana meesha laga saaro oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan la isku waafaqsaneen amaba aan la isku raacsaneen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka biyadiiday qodobadan ay mucaaradka soo gudbiyeen. Hase ahaatee, waxaa xubnaha wakiilada beesha caalamka ay ku taliyeen in loo sii daayo doorashada iminkan dowlad goboleedyada ka soconaysa sideeda, dastuurkana sidiisa lagu daayo, lagana heshiiyo aragtida ku saleysan hanaanka loo wajahayo doorashada heer federaal. Marka heer federaal aan idin leeyahay oo micnaheedu ka turjumayso doorashooyinka soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale in laga tashto qaabka loo dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa ku dhooda qaba inaan dib loogu laaban hanaankii doorasho ee doorashada dalka lagu qabtay sanadkii 2022-ka ee ahayd hanaanka doorashada dadban, oo ay sheegeen in dhibaato adag laga dhaxlay, xilliganna aysan taageereynin doorasho hal dhinac u raran oo ay sheegeen inay suurtagal noqonaynin.
Axmed Madoobe Siciid Deni ayaa marka la eego aragtida doorashada qaba in loo gacangeliyo maamul goboleedyada si ay awood ugu yeeshaan. Hase ahaatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qudhooda way ku kala aragti duwan yihiin. Qaarkood ayaa qaba in dib aan loogu celin talada xubnaha dowlad goboleedyada dalka, loona madax banaaneeyo wakiilada ama xubnaha iska leh kuraasta ay matalayaan waa beelaha Soomaaliyeed. Markan haddii aynu eegnana wararkeena kale, waxaa qeyb ka ah dagaal xoogan ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa la wariyey inuu u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan. Xaafadda Xanaana Two ayaa la sheegay in dagaalka uu ka dhacay, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro uu ka dhashay, inkastoo weli aan faahfaahin rasmi ah laga bixin khasaaraha inta uu la egya ama uu gaarsiisan yahay. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa tibaaxaya in ciidamada ka amar qaata Laftagareen ay la wareegeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Xanaano oo muddo kooban ay maamulayeen, waxaana ciidamadii dowladda ee halkaa ku sugnaa ay dib u riixeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal kooban oo ay soo saareen garabka Cabdicasiis Laftagareen ayay ku sheegeen in ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, ayna doonayaan inay dib ugu laabtaan magaaladaas. Muddooyinkii ugu dambeysana waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ugu gon leeyihiin inay guud ahaan dib ay ugu laabtaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo oo kol hore looga adkaaday maamulkii uu horkacayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan, saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.